الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب الكفاءة والخيار. أنا كفاءة كلي هذا قاري قرن باب الكفاءة. Cashirkani waa cashirkii 159. Baabu lkafaa'a. Kafaa'adu waxaa la yidhaahdaa almumaathalatu walmusaawaa, sinaan iyo isla mid, almusaawaatu walmumaathala. Haddii aan soo dhoweyno, waa waxa la yidhaahdo gayaanka, alkafaa'a ay kufu wey. Soomaalida in badan waxaan ka dhex maqashaan kuwaani isku kuf ma ihin, isku kuf ma ihin. Macnaheedu waxa weeye gayaan isuma ihin ama guur isuma geyno. Kufa asalkiisa waa almusaawaat, isla ekaan, ka qowlihi tacaala: walam yakun lahu kufuwan axadun, ay lam yakun lahu axadun kufu'an lahu. Ma laha way Rabbi axad isaga u dhikama oo lamida ma la siman. Idan kufu asalkiisa waa almusaawaa, sinaan weeye. Ha ahaatee waxaa loo adeegsadaa fi zawaaj, guurka. Waa waxaan gayaanka u naqaano ama isgeynta. Hore waxaan uga soo hadalnay guurkii iyo shuruudihiisii iyo shariicada islaamka meeshuu kaga jiray iyo siduu ku ansaxay iyo sinuun ku ansaxaynin iyo intaa markii laga soo hadlay dadka isguursanayo ayaa inta looga hadlaya isguursan kara yaanan isguursan karayn. Fuqahada in badan ay ka hadleen kutubtooda aad iyo aad bay uga fogaadeen. Meelaha qaarkood waxaa is leedahay xadka inay ka bixiyeenba. Iyaga waxay leeyihiin kufuga shan wax arrimood baa loo fiirinaya. Shan arrimood ayaa dadka loo fiirinaya in ay isgeeyaan iyo inaan isgeynin. Waxay leeyihiin diinka waa loo fiirinayaa. Labadii kale diin ay isku geeyaan ma ahin, isma geeyaan. Xorriyadda waa loo fiirinayaa, addoon iyo xor isku kuf ma ahin oo isma geeyaan. Asanaaca, shaqada qofka uu hayo, qofka shaqooyinkii loo hoosoo liita hayo, sidii kabatolis iyo beratumis iyo wixii la mid ah, iyo qofka waxay leeyihiin sanco sare hayo, iyagana isku kuf ma ahin oo isma geeyaan. Waxaa kaloo sheegaan alyasaaro, miskiin iyo maalqabeenna isma geeyaan. Gabadha haddii ina maalqabeen tahay, miskiin ma geeyo inuu guursado. Waxaa kaloo sheegaan annasab, nasabnimadii iyo dhalashadu waa liisdheer yahay, sidaa awgeed isma geeyaan. Wax fara badan ayay sheegaan. Nacam, mar waxay ku dhaheen carab iyo cajam isma geeyaan, oo carabta ayada ayaa ka sarraysa. Maryaha qaarna xataa carabtii bay kala saarayaan, oo Bani Haashima ayaa u eer sarreeya iyo Bani Mutalib, Quraysha carabta kale ka sarraysa, carabta kale ayaa imaanaysaa, adugaa dheer ay sheegaan. Nacam, beyt ay ku kulmiyeen shanta arrimood oo nin leeyahay: shartu lkafaa'ati khamsatun qad xurirat yumbiika canha beytu shicrin mufradu, nasabun wa diinun sancatun xuriyatun faqdu lcuyuubi Wa fi lyasaari taradudu, hantida xaggeeda ayaa xoogaa shaki ka jira, uga daciifsan. Idan waxaa oo dhan waxaan arki doonaa axaadiid cardaaduqaha ka dhigi doonto oo meesha ka saari doonto. Waxa muctabarka ah oo runtii soo meel degayo oo kufka iyo gayaanka iyo geynta loo fiirinayo waa saddex arrimood. Alkafaa'atu fi ddiin wax jira weeye. Geynta diineed muslim iyo gaal isma geeyaan, oo gabar muslimadda gaal ma guursan karo. Sharci islaamaan ka hadlaynaa, wax hadda jiro ka hadli mayno. Ko waxaa kaloon isgeyneen faasiq iyo cafiifa, alcifa. Waxaan soo marnay laa yankixu azaani almajluud ilaa zaaniyatan aw mushrika. Faasiq faasiqad unbuu geeya, nin faasiqa gabar cafiifad ee ma geeyo. Waxaad ogaataa ma geeyada nikaax uma qabanay iyo way kala yihiin qaarkood. Nacam, waxaa saddexaad oo kufaka run ka yahay qof xur ah iyo qof aan xur ahayn. Addoon gabar xur ah kuf uma ahin oo ma geeyo. Ma guursan karaa haddaad tiraahdo haa ayaa imaanaysa. Nacam, saddexdaasaa ka soo meeldegaya, waxaan kale waa iska huraa fara badan. Nacam, fuqahaa ulmadaahib waa ka hadleen oo weliba fogeeyeen. Waxaa arrintaas aad u raad raacay oo meel fog kaga soo haray Sheekh Sancaani kitaabkiisa Buluuqulmaraamka ah. Buluuqulmaraam ma ahee, kan uu kitaab ku sharxay Buluuqulmaraamka Subul Salaamka la yidhaahdo ayuu aad uga hadlay oo ka warramaya gabdho badan in laga guur xiray oo sidaas ku guur waayeen oo ku dhibaatoodeen. Nacam, intaas waa wixii ay afkaar ka haysteen fuqahada. Aan u noqonno axaadiidta, ilay wixii lagu marmaayo ayagaa lasoo cuskadaa. Asleynka labada la yidhaahdo ama aslaani, qur'aan iyo xadiidaa lasoo cuskadaa. Wixii laga waayo ayaa ijmaac iyo haddana qiyaas laisla tagaa. Intaa wixii laga waayo diin ma noqonayaan. Nacam, kitaabkan sidiisa Buluuqulmaraam la yidhaahdo wuxuu ka hadlaya waa axaadiidu alaxkaam, axaadiistii xukunka ku shaqa lahayd. Alxukmu fi alsalaa, xukmu fi alzakaa, xukmu alsawm, xukm fi alxaj. Nacam, wixii uu ka hadlayaba waa axaadiistii xukunka laga qaadanayay. Nacam, afarta madaahibood adiladooda intay ku jirta. Idan xadiidka muxuu ka yidhi baabka? Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: alcarabu bacduhum akfaa'u bacdin waalmawaali bacduhum akfaa'u bacdin ilaa xaa'ikan aw xajaama. Rawaahu alxaakimu wa fii isnaadihi raawin lam yusama wastankarahu Abu Xaatim, walahu shaahidun cinda Albazaar can Mucaad bni Jabalin bisanadin munqatic. Xadiidkan Cabdullaahi bni Cumar, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga warinayaa isagii aabbihiiba, Allah ka raadi noqdee, qaala inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, wuxuu yidhi: alcarabu, Carabta, bacduhum qaarkood ayaa akfaa'u bacdin, gayaanka qaarka kale ah, Waalmawaali xorowyadu, alcutaqaa way kuwii la xoreeyeyna, bacduhum qaarkood akfaa'u bacdin qaarka kale gayaankood weeye, ilaa waxaanan ka ahayn xaa'ikan dhartole aw amasina xajaaman toobinle, waxaanan ka ahayn carabtu akfaa'u bacdin libacdin. Carab dhammaantood waa iskuurgeeyaan wixii aan laba qolo ka ahayn oo shaqadooda lagu reebay, gayaanka looga saaray. Xaa'ik waa dhartole, dadka dharka sameeya wey. Baryahan dad wuxuu samaynaya waa beertahay warshadaa sameeyaaye. Iyo xajaam qofka dadka tooba waay, toobinlaha. Labadaaba carabta kale ma geeyaan oo wadiifadooda iyo xirfadooda ayaa hoos u dhigtay oo gayaankooda kale ka hoos marisay. Sidaas ayuu Cabdulaahi laga wariyey. Ma sugan yahay dee warka inuu Cabdulaahi rasuulka ka maqlay oo rasuulka sidaa yidhi ma sugan yahay? Muhiimadda waa halkaase. Nacam, xadiidka may waa daciif daran way. Weliba culimmada qaar waxay ku sheegeen mowduuc. Wax xadiid ba magacaas sheegto waxaa uga liitaa mowduuc. Mowduuc waxaa weeye wadcu lshakhsi, qofka asaa degsaday wey, asaa degsaday oo dad kale haddana u aaneeyey, u tiiriyey. Waa been abuur mowduuc haddaad maqashid. Xadiid mowduuc haddii lagu yidhaahdo waa been abuur oo war rasuulku beri ka yahay wey, saxaabadiisana beri ka yihiin. Suuragal maa saxaabada inay rasuulka ku been abuurtaan? Wixii sameeyey unbaa sameeyey. Waxaad arki doontaa axaadiis soo soconto oo haddana cagta marin doonto. Idan xadiidku waa daciif, daciifnimadiisa laysku raacsan yahay, weliba daciif heerkii ugu xumaa weeye. Nacam, Doctor Mahir wuxuu leeyahay daciifun jiddan. Nacam, Alalbani, Shariif Cabdinuur, dhammaantood waxay leeyihiin xadiidkan waa, weliba Shariif Cabdinuur wuxuu leeyahay mowduucun, been abuur weeye, xadiid saxi ma ahayn. Albanina waa sidaas, wuxuu leeyahay daciifun jiddan. Nacam, waqad xakama calayhi bacdu alxufaadi bilwadci waminhum Ibnu Cabdilbar. Nacam, Xaafid Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay xadiidkan waa been abuur, wax jiray ma ah, wax ilaa hadda difaac hoo loo hayaana ma laha. Xadiidka macnihiisa haddii aan ku noqonno, wuxuu leeyahay alcarabu qarabta bacduhum qaarkood akfaa'u bacdin qaarka kale gayaankooda weeye ama geyhood weeye. Waalmawaali, mawaali macaani badana loo isticmaalaa. Dadkii addoonnimo soo maray oo lasoo xureeyey waa la yidhaahdaa, jamcu mawlaa wey mawaali. Dadka xiriirkooda walaha yahay ayaa mawaali la yidhaahdaa. Waxaa kaloo mawaali la yidhaahdaa dadka aan carabta ahaynoo dad carabi ay soo muslimeen oo dadkaasi diin ahaan uga abtirsado, waa badan yihiin. Sheekhan aan ka sharxay isaga wuxuu ku fasiray mawaali dadka aan carabta ahayn, cajamkuu ku fasiray. Cajam waxaa la yidhaahdaa intii aan carabba ahayn. Acjam iyo cajamka hadidba marna way kala duwan yihiinoo cajam waxay yidhahdaan waxaa loo jeedaa Furs, haddii acjam la yidhaahdana maa siwa alcarab ay dhehen, wixii carabba ka soo haray. Ha ahaatee shuraaxda kale waxay u badan yihiin mawla meeshan waxaa loo jeedaa dadkii horey loo soo xureeyey. Alcutaqaa'u wa jamcu catiiqina, waa xurow, xurowyaal ama la xureeyayaal. Maxaa yeele dadkaasi waxaa laga urinayaa lafahooda hore u soo maray addoonsi. Idan walmawaali xorowyaashu ama la xureeyayaashuna bacduhum qaarkood ayaa Akfaa'u bacdin, qaarka kale gayaan u ah, ayaga Carabta gayaan uma ahine, ayagaa iisu ah. Ilaa xaakiman, ilaa xaa'ikan, waxay kasoo istinaa ka soo socdaa. Alcarabu bacduhum akfaa'u bacdin ilaa xaa'ikan wey, oo Carab ayaga waa isu dhikamaan oo waa isu gayaan, ilaa Carabiga xaa'ika mooye, dhartolaha ama dhar sameeyaha ah, aw amasena Carabka xajaaman, toobaha toobilaha ah maahane, shaqadiisaba toobin tahay, waxaanan ka ahayn Carab inteeda kale waa isu dhikamaan, waa isu gayaan. Sidaa weeye macnahu. Ama xadiidku xadiid jira oo xadiid ahaan loo daliishanayo xukun laga qaadanayo maaha. Su-aasha imaanaysa waxa weeye, Ibnu Xajar isagoo yaqaano xadiidkan inuu daciif yahay, weliba daciif heerkii ugu xumeed yahay, oy culammada qaar ku sheegeen been abuur inuu yahay, muxuu keenaya? Muxuu uga dan lahaa soqoristiisa? Wuxuu uga dan lahay laba sababood. Sababi waxaa weeye, xadiidkan dad badan xadiidnimo u daliishanaya, dadka inay ogaadaan waxa ay daliishanayaan xadiid sugan oo saxan inuusan ahayn. Labaad, waxaa jira muslimiinta niqaashaa dhex mara, waxaan fiqhulmuqaarinka la yidhaahdo, madaahibta oo laisbarbar dhigo. Doodaas jaamacadaha aad uga jirta, waayo jaamacadahan waxaa isugu imaanayaa arday waddamo badan ka duwan kala timidoo oo kale madaahib ku soo barbaaray, qaar madhab shaaficiye ku soo barbaaray, qaar maalikiye ku soo barbaaro oo gacmaha iska daysanaya, qaar xanafiye ku soo barbaaro haddii aamin tiraada korkuu fiirinayo. Marka waxaa isugu imaanayaa arday oo khalfiyaad, backgroundno kala duwan leha isugu imaanaya. Marka meesha marka waxaa ka dhacayaa niqaash, doodahaas marka waxaa imaanaysa nin walba daliishiisii buu la imaanaya. Fikraddan dheer oo ah oy fuqahada ku fogaadeen oo kufka oo kale, wixii loo cuskanaya muxuu yahay? Xadiidkan iyo wixii lamida weeye. Xadiidkan haddii ogaadaan siduu yahay inuusan xadiid sugan ahayn, maxay samaynayaan? Yuqlicuuna canhu, waa ka fuqayaan. Marka in la ogaado nin waliba daliishiisa maxaa ka sugan, maxaan sugnayn inuu ogaado buu axaadiidta u keenayaa. Maryaha qaar axaadiid kale soo horjeeduu isku xijinaya, sidii kan iyo kan ka dambeeyo. Idankana waan aragnay. Nacam, xadiidkani waxaan arki doonaa oo baabi'in doona axaadiidta soo socoto iyo dhacdooyin badan oo saxaabada dhexdooda ka dhacay. Xadiidka ku xigaya aan qaadno. Wa can Faatimata binti Qaysin radia allahu canha أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها: أنكحي أسامة. رواه مسلم. Saxaabiyadan la yidhaahdo Faatima binta Qays waa saxaabiya qurashiya, reer Qureysha, Bani Fihri nimanka la yidhaahdo Quraysh ka tirsan ka dhalatay. Saxaabiyaad cajaa'ib badanaa ahayd, weliba dadkii hore ka soo haajiray oo ka soo muslimay ahayd. Axaadiisteedan axkaam badan oo fara badan ayaa ku dhisanaan arki doonaa, meelo badan ay axaadiisteeda nooga imaan doontaa. Saxaabiyaddani nin baa furay. Intay ninkii ciddadiisa ku jirtay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam la hadlay oo wuxuu ku yidhi: haddii ciddadaada go'do isoo ogeysii, isoo wargeli. Markay ciddadeedii dhammaantay ayay rasuulku u sheegtay inay ciddadeedii dhammaantay, saddex ninna ay soo dooneen. Waxay u sheegtay nin la yidhaahdo Abujahmin iyo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan iyo Usaama inay soo wada dooneen. Usaama ma taqaaniin? Waa mawlaa ibnu mawla, la xoreeya ina la xoreeye awa. Waay Usaama waa ina Zayd ibnu Xaaritha.
Zayd ibnu Xaaritha wuxuu ahaan jiray addoon ay Khadiijo lahayd oo rasuulka ay siiday oo rasuulka xoreeyey. Kana waa wiilkiisa, waa la xoreeye, ina la xoreeye. Gabadhanna waa Quraysh heerkii ugu sarraysay, weliba waxay ahayd hameeney aqoon badan oo cilmi badan, caqli badan. Marka waxay u sheegtay rasuulka inay ciddadiina dhammaatay, raggaana ay soo dooneen. Wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Abujahmin, falaa yadacu alcasaa calaa caatiqihi. Wuxuu yidhi ushiisa tunka kama dhigo, kama dejinaya usha tunka wata. Macnaheedu waa haween garaac badan yahay. Wa amaa Mucaawiya fasacluukun laa maala lahu, waa cayr waxba ma haysto yidhi, ee Usaama guurso. Saxaabiyadda rasuulku muxuu kula taliyey? Usaama. Usaama oo mawla ah, haddii uunan kuf u ahayn Qurayshiyadani rasuulka sooma ogeen, isagoo og miyaa khiyaamaynaya? Waa mustaxiil. Idan haddii Quraysh oo uga kuf sarraysay mawlaa ina mawlaa uu rasuulka u guuriyey, kufka kale xaggee buu ku jira? Waa daliil kow. Tan waa dhankii kufka inuusan ahayn ictibaar uusan lahayn. Qofka mar hadduuba muslim yahay oo xur yahay, asal iyo isir wuxuu isu soo maray inaan ictibaar lahaynay kuga caddahay. Haddii dhaqankii saxaabadu u noqoto, ninka la yidhaahdo Usaama aabbihii waayo Zayd ibnu Xaaritha, isaga waaba kii la xoreeyey. Kan ilaa aabbihii baa la xoreeyey, Zayd isaga laftiisuba rasuulka xoreeyey. Qoftuu guursaday ma taqaana? Zaynaba binti Jaxshi, oo marka dambe xaaska rasuulka noqotay, oo qisadeeda looga warramay hee Suuratu Alaxzaab, falamaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawajnaakahaa. Nacam, haweeney carab ah oo Qurayshiya aad ahayd, rasuulka eedadii aba dhashayba. Nacam, labaad haysaa. Bilaal wuxuu guursaday gabar Cabdiraxmaan ibnu Cawf la dhalatay. Afaraad, ninkii la dhihi jiray Saalim mawla Abi Xudayfa ahaa, ninkii qisadiisa oo rasuulku yidhi nuujiyo ad ka xaaraam noqotide. Saalim xufaaduuna ku jiray, mawlan uu ahaa. Abu Xudayfa waxaa dhalay Cutba ibnu Rabiica. Saddexdii ninoo walaalaha ahaa, wiil iyo labadiisa waalid oo lagu dilay Beder ugu horreysay, midkood wey Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica iyo wiil ay dhaleenoo Waliid la dhihi jiray oo ibna Rabiica ahaa. Abu Xudayfa ninkaasaa dhalay, nin Quraysh ah oo wuxuu ahaa carab oo Quraysh ah. Saalimna wuxuu ahaa addoonkiisa uu xoreeyey, waa mawlan lahu. Wuxuu u guuriyey gabarh uu Abu Xudayfa u yahay oo adeer u yahay, oo uu dhalay walaalkii gaalnimada lagu dilay oo Badar lagu dilay u dhalay, oo Cutba ibnu Rabiican awowo u ahaa. Gabadhaasuu ku daray, u guuriyey. Way badan yihiin, hal iyo laba maaha. Idan haddii mawla iyo carab aynan kuf iisu ahayn, laysuma guuriyeen dadkan oo dhan. Tani marka waxay baabi'inaysaa Xadiidkii daciifkaha wuxuu sheegayay inay Carabta mowlaha aynan aan gayaan u ahayn oo aynan isguursan karayn, inkastoo ay fuqahada yidhaahdaan kafaa'ada nikaaxa ansixiddiisa ma reebtee, lusuumu nikaaxay reebtaa. Nikaax waxay leeyihiin waa sax, waa ansaxayaa, laakiin joogtanimadiisa ay reebi kartaa oo haddii ninkani haweeney ka kuf sarraysaay u guursado, ahalkeeda waa ka fasakhi karaan, maadaama inay isku kuf ahayn oo isku darajo ahayn. Ama maahee gabadha hadduu aabbaheed nin aan kuf ahayn uu ku daro oo ynan raalli ka ahayn, way ka fasakhan kartaa. Oo nikaaxa markaa kufkani wuxuu reebayaa un joogtada guurkaa joogtayntiisa u reebaya maahine, ansaxidda hore oo nikaaxa ma reebaya ay dhahaan. Ha ahaatee xataa joogtayntiisaan buu reebayninba. Nacam, xadiidka waxaan aragnay marka alkafaa'atu fi nnasabi inayan wax jiro ahayn, hayru muctabara inay tahay oo aan loo fiirinaynin qofku hadduu muslim yahay oo uu qof cafiif oo dhowrsoon yahay, khalaas. Nacam, xadiidka saddexaad, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: yaa banii Bayaada, ankixuu Abaa Hindin waankixuu ilayhi, wa kaana xajaaman. Rawaahu Abu Daawuuda walxaakim bisanadin jayidin. Xadiidkani waa darajatu xasan. Rag badan ayaa sidaa qoray oo mu'alifkan ku jiro, Doctor Maahir ku jiro, Shariif Cabdinuur ku jiro, Sheekh Albani ku jiro iyo rag kale. Kamaa xasanahu almusanifu Ibn Xajar fi التلخيص الحبيري وصححه الحاكم ووافقه الذهبي. إذن waa xadiid sugan oo sax ah. Nacam, xadiidkanna wuxuu leeyahay nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala wuxuu yidhi: yaa banii Bayaada, war ilma Bayaadow, hooyadooda looga abtiriyaa, ilma Bayaadow, ankixuu u guuriya Abaa Hindin, ninka ha loo guuriyo, wa ankixuu kana guursada, ilayhi xaggiisana ka guursada. Intaas warka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ku ekaa. Saxaabiga wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa Abuu Hind xajaaman, toobaa buu ahaa, nin shaqadiisaba hee toobin ay tahay oo sidaas ku shaqaysanayo, ujra ku qaadanayo ahaa. Ma aqaan inaad xusuusan tihiin kitaab albeyc inaan ku soo marnay inuu mar rasuulka toobay oo ujro siiyey. Abaa Hindi ninkaasuu ahaa. Xadiidkii hore oo aan nidhi waa daciif wuxuu sheegay ilaa xajaaman, ilaa xaa'ikan, oo ah carab dhammaantood waa isku gayaan ilaa carabiga inuu ahaado xajaam ama xaa'ik, soo maaha? Meeshan ninka la yidhaahdo Abuu Hindin muxuu yahay? Xajaam weeye. Nimankan Banu Bayaadla oo u guuriye la yireen waayo waa reer Ansaar, waa reer Khasraj. Ansaar bilay waxay ka koobnaayeen Awsi Khasraj, waxaana uga badnaa Khasraj. Idan nimankan oo ah carab Khasraji Ansaari ah buu rasuulku wuxuu ku yidhi Abuuhindin oo toobay ah u guuriya kana guursada. Idan dadka shaqadooda aa lagu faquuqaya oo lagu guurxirayaa wax shariicada islaamka sullan ku leh maaha, wax jiro maaha, waa wax meelo jinni laga keenay. Waxaan heeb sooca la yidhaahdo waa qarib ummadda dhex socda.
Ee ma ahayn wax Islaam sullun ku leeyahay, ma ahayn. Haddii heeb shaqo lagu soocayo, waa ugaarsaday iyo shaqooyin liliituu ka shaqeeyey iyo abaahindina lagu heeb sooci lahaa. Nacam. Idan rasuulku wuxuu ku yidhi xadiidkan sugan, reer Bayaadow, ankixuu u guuriya Abaahindin, ninka magacaale u guuriya, wa ankixuu kana guursada, ilayhi isaga dhankiina ka guursada. Abu Hurayra noo sheego, wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa Abuu Hindin xajaaman. Idan haddii shaqada qofka hayo oo mas liidatahay oo ay qofka gayaannimada ka saari lahayd, Abuu Hindin ay ka saari lahayd oo gabar reer Ansaar guuriya rasuulka ma dhaheen. Xadiidkii hore marka in nasabkii uusan ictibaar lahayn soo aragnay, shaqada inay ictibaar aan lahaynna waa taa. يقول والحديث رقم كذا يدل على عدم اعتبار الكفاءة في النسب وحديث هورا، ولا في المهنة كذلك حديث كان كلات. فحديثان يدلان على اعتبار الكفاءة في النسب والمهنة كسعو ويدتكو waxay u kala sharaf badiyaan waa diinka alla ka cabsigooda say alla uga xiran yihiin. Siduu Rabbi u yidhi faina waxay ahayd ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Idan kaas ayaa ugu sharaf badan dadka. Wixii la soo sheegay inay eber yihiin halkaas ku soo dhaaf. Nacam. Aniga baabka kale gaar oo iga dhigay marka baabulkhiyaari, idinka labada baab halkooda idinkaga dhigay soo maaha. Baabulkhiyaari, khiyaarka waxa weeye qof oo ikhtiyaar loo siiyo guurkani inuu oggolaado socodsiiyo iyo inuu ka laabto. Waa kala doorasho, qofka in la kala dooriyo inuu guurkani oggolaado socodsiiyo joogteeyo iyo maahe inuu ka laabto. Sida aan ku soo marnay beec khiyaarulmajlis aan soo marnay, labada markay wax kala gadanayaan intii golahaas ay waxu kala gateen ay joogaan, khiyaaru leeyahay qof waliba inuu beeca ka noqdo ama uu yidhaahdo ani dhankayga waan ka socodsiiyey, ansaxiyo. Khiyaarka ayay leeyihiin, kanna waa heshiis, kaana waa heshiis, laakiin laba heshiisoo aad iyo aad iyo aad u kala duwan weeye. Guurka mar haddii uu dhaco oo caqdigii nikaaxii maharkii u dhaco, khiyaarka noqosho male, ama golihii hala fadhiya ama hala kala tegay. Waay mar hore laisguursanaya in badan ayaa laga soo fiirsaday. Marka labaad guur la galay fadhigii lagu galay markii looga noqdo, saameyn badan ayuu reebayaa, niyajab badan ayuu reebayaa, isna aan weligii harin intay dadkaa nool yihiin ayuu reebayaa. Bar labada qoys laftooda inay isnacaan ay keeni kartaa. Sidaa awgeed shareecada islaamka guurka mar haddii la galo, haddii la wada socon waayo oo arrintii noloshiiba ay dhibaato noqoto, meelo kaleo Allah uga warramay fii suurati Nisaa gaar ahaan, wain yatafaraqa yugni illaahu kulan min sacatihi. Laakiin maxaa ka horeeya? Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Intii suuragala in laysu jiidjiido laysu jiidjiido la dhoobdhoobo wey. Haddii marka baraka male gaarto weye marka ay imaanayso yuqni illaahu kulan min sacatihi. Nacam, waxaan joognay ikhtiyaarkii. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat khuyirat Bariiratu calaa zawjiha xiina cataqat.
Muttafaqun calayhi fi xadiidin tawiilin. Walimuslimin canha radia allahu canha ana zawjaha kana cabda, wa fii riwaayatin canha kana xura, waalأwalu ahbat. Wasaxa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma cinda Albukhaariy annahu kana cabda. Nacam, Caaisha Allah ka raadi noqdee waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: khuyirat, waxaa la kala dooriyey, Bariirato gabadha la yidhaahdo, calaa zawjihaa, ninkeedii ayaa loo khiyaar geliyey, xiina cataqat, markay xorowday. Riwaayaddaa saxiixeynka waa isku raacsan yihiin. Walimuslimin radia allaahu canha, waxaa ka sugnaaday Caaisha oo Muslim la gaar yahay in ay tiri anna zawjahaa, ninkeedu, kaana cabdan, markii ayada xur noqotay ninkeeda inuu addoonnimo ku dambeeyo ayaa la khiyaar geliyey. Wa fii riwaayatin canhaa, riwaayad kale oo ayada un laga wariyey Muslimka warinayo, waxay tiri kaana xuran, addoon muu ahaynee xur buu ahaa. Ibnu Xajarna wuxuu yidhi: walawalu, midka hore, warka hore oo ay tiri ninkeeda addoon buu ahaa ayaa ahbatu ka sugan. Addoon buu ahaa iyo xur buu ahaa, waxaa sugan buu yidhi inuu addoon ahaa. Wasaxa an Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, Ibni Cabbaasna waxaa ka sugnaaday, Allah ka wada raali noqday asiga aabbihiiba, cinda Albukhaari, Bukhaari agtiisa waxaa kaga sugnaaday inuu yidhi annahu kaana cabdan, addoon buu ahaa inuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa ka sugnaatay. Nacam, gabadhan Bariire la yidhaahdo waxay ahayd gabarh addoon ah, markii dambena xurowday. Say ku xurowdin waa la socotanaan u malayna. Waa tii mawaalideedii ay kula heshiiyeen kitaabi alkitaaba, xorriyaddeeda ay xoolo ku xidheen, oo Caasho u timid Caaisha oo kaalmo ka dalabtay, oo ay Caaisha ku tiri: reerkaaga hadday doonayaan inaan ku caawiyo, walahana anigu aan lahaado, waan kuwa caawinaya. Bariira waa tii reerkii ku laabatay. Reerku way diideen, ilaa an yakuuna alwalaa'u lahum, inay walaha iyaga yeeshaan mooye way diideen. Markii waa kii rasuulku yimid, Caaisha oy u sheegtay oo yidhi u shardiga ka ogolow, alwalaa'u liman cataqa, walaha ruuxii oo xureeyo raaci doonaaye ka ogolow shardiga ay sheegayaan oo xoolaha sii ku caawi. Caaisha xoolihii bay siisay, gabadhii waa xorowday, welihiina automatically Caaisha u raacay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii kacay oo tagay majliska masjidka, khudbadii kululeed jeediyey: maa baalu rijaalin yashtarituuna shuruutan laysat fi kitaab illaah. Nacam, Bariire markaa qofta ayay ahayd, ninkeeda Muqiithaa la dhihi jiray, ayagoo laba addoon ahaa laysku daray. Hadda iyadii baa xorowday, isna addoonnimadiibuu ku haray, baaqi ku yahay. Addoon hanti la leeyahay wey, wuxuu yeelan kara ma laha. Ayadana waa qof xur ahoo tasarufkeeda xur ah. Nacam, markay taa dhacday Bariira markaa isagana waa jecel yahay, waa daba ordaya. Qof waliba wuxuu leeyahay war qoftan haligala hadlo. Bal xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa mar la hadlay oy tiri: rasuulka allow, ma amaraa mise maya? Mayuu yidhi. Waxay tiri: ma doonayo. Idan markii ay xurowday waxaa loo khiyaar geliyey ninka inay addoonka inay iskala joogto imahe inay ka fasakhato ay ka tagto. Sababta marka ay uga fasakhan karto Waa inaynan kuf ahayn, waa inaan gayaan isu ahayn. Gayaanka muctabarka ah kanaa ku jira. Hadday labada qof xur iyo addoon kale yihiin, guurku waa ansaxaya. Hadday iskala joogto ma dambaabayso, sharciga kuma qasbaayo, laakiin xorriyad waxaa loo leedahay inay fasaqato ka tagto. Hadday la joogtaana nikaaxa waa sax. Idan meesha marka waxaa kaaga caddaatay haddii haweenayda xur tahay ninkana uu yahay addoon, waxaa isu kuf ma ahayn, way ka kuf sarraysaae way ka fasaqan kartaa. Nacam, ku noqonay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri: khuyirat, waxaa loo khiyaar geliyey Bariiratu, ilaa Caaisha aday warhaysaayo ayadaaba xoraysay, calaa zawjihaa, ninkeeda ayaa looga khiyaar geliyey, xiina cataqat, markay xorowday, inay la joogto inay isaga tagto. Xadiidka ugu dheeraa. Walimuslimin radia allahu canha, riwaayadan kale oo Muslim la gaaryahay ayada laga wariyey, waxay tiri ana zawjaha kaana cabdan, addoon buu ahaa ninkeeda looga khiyaar geliyey. Nacam. Amaa riwaayadan kale oo ay ku tiri wuxuu ahaa xuran ma sugna, waxaa sugan inuu addoon ahaa, sida riwaayadda Cabdullaahi bni Cabbaas oo Bukhaari uu ka warinayo ka sugantahay iyadana inuu cabdan addoon ahaa. وعن الضحاك بن فيروز الديلمي عن أبيه رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله إني أسلمت وتحتي أختان، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلق أيتهما شئت. رواه أحمد والأربعة إلا النسائي وصححه ابن حبان والدار قطني والبيهقي وأعله البخاري. نعم. الحديث ضعفه الماهر وحسنه البسام شريف عبد النور الألباني. انت waxay ku sheegeen xadiidka inuu xasan yahay. Nacam. Xadiidka daciif waa min xaythu sanad, waxaa weeye sanca alxadiiثiya, laakiin turuqtiisa iyo wadooyinkiisa markii la sukan keeno darajat xasan ayuu gaaraya. Nacam. Wa can الضحاك, waa taabici, taabici macruuf oo la yaqaana way الضحاك ibnu Fayruuz, aabbihii Fayruuz oo reer Daylami ah ayaa saxaabi ahaa. Idan Daxaak aabbihii oo Fayruuz ayuu ka wariyey radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi: qultu, waxaan yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahayow, innii aslamtu, anugu waan muslimay, waalxaalu taxtii ukhtaani. Nacam, ayadoo iga hooseeyaan, igu hoos nool yihiin, macnaa aan qabo weeye, ukhtaani, laba gabdhoodoo walaalo ah. Nacam, gaal ma xishoodo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkana: talliq, fur, ayatahumaa shi'ta, labadood midaad doontid fur, islama haysan karayside labadood, laakiin taad furaysa adaa khiyaar u leh, midaad doontid fur. Xadiidkana waa sugan yahay, xasan weeye. Nacam. Gaaladu caaday u ahaayeen, gaaladii gaar ahaan, inay laba gabdhoodoo isla dhashay, gabadhii eedadeed, gabadhii habaryarteeda ay isla qaataan. Islaamkase waa xarimay. Markuu ka hadlayay haweenka guurkooda uu xaraamta yahay, rag bannaanayn inay guursadaan, fii suurati annisaa, xurimat calaykum laga bilaabo, ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum, waxaa ku jirtay wa an tajmacuu bayna alukhtayn. Waxaa idinka xaraam ahoo idinka reeban laba gabdhoodoo walaalo ah inaad guurka xerag ku kulmisaan, wa an tajmacuu bayna alukhtayn. Bal waxay leeyihiin xataa hadduu mid dood furo oy ciddada ku jirto, tan kale ma guursan karo ilay taa ciddada ka baxdo. Nacam, sidaasay qabaan culamo badan. Nacam, ninkani marka soo gaal wuxuu qaatay labadan gabdhood walaalaha ah, Isagoo labadii qabo ayaa soo muslimay. Haddii uu soo muslimay ee shariicadan islaamka uu qaatay, iskulama qabi karo, ma bannaana. Rasuulku uu sheego, wuxuu yidhi: waan soo muslimay anigoo laba gabdhood isla dhalatay qabo. Waxaa loo sheegay islama qabi karay, sidee taa doonteed fur ayaa la yidhi. Nacam. فيروز الديلمي اليماني أسلم وعنده زوجتان فهما أختان، فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يختار منهما واحدة لتبقى له زوجة ويطلق الأخرى لأنه لا يجوز الجمع بين الأختين. قال ابن رشد: اتفق المسلمون على أن لا يجمع بين الأختين بعقد نكاح، سواء كانت الأخوة بنسب أو رضاع، حريتين أو أمتين. Xataa hadday laba addoon yihiin, xataa laba gabdhood addoomma hadday yihiin, guur laguma kulmin karo. Nacam, aan ku noqonaya warka Fayruus. Wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow, innii aniga aslamtu, waan muslimay, wa taxtii ay walxaalu taxtii, ayadoo i hoos joogaan, ukhtaanii, laba gabdhood oo walaalo ah ayaan muslimay. Faqaala rasuulullahi, marka wuxuu uga sheegaya waxaa weeye mahal xallo, maxaa ii bannaan, maxaan ii bannaanayn? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: talliq, fur, ayatahumaa, labadood midda aad, shi'ta, doontid fur buu yidhi, islama haysan karaysid. Xadiidka axaadiis badan, axkaam badan ayaa laga fahmayaa. Waxaa ka mid ah waxaa laga fahmayo dadka haddii ay gaalnimo isku soo guursadeen ay soo muslimaan, xerigoodii gaalnimo waa jiraya, ma burayo. Hadday gaalnimo isku soo guursadeen oo ay soo muslimaan oo isla soo muslimaan, xerigoodii oo gaalnimo waa jirayaa oo kuma burayo soo muslimadda. Haddiise islaamku soo u kala horeeyaan, warkooda waa noo imaan doonaa. Wuxuu leeyahay: alxadiidu yadullu cala ictibaari alankixati alkufaari min ahli alkitaabi wa gayrihim. Gaalada ama ahlu kitaab ha ahaadeeno ama mushrikiin kale ha ahaadeene, guurkoodii oo islaamka ka hore isku soo guursadeen waxaa weeye ictibaartiisu leeyahay, wa annahaa saxiixatun, waa sugan yahay, walow aslamuu calayha, wa annahaa ka ankixati almuslimiina wey. Nacam, xerogoodaas waa saxan yahay dood ma laha. Wa ama alxanafiyatu falaa yuqiru cindahum, ayaga waxay leeyihiin jumhuurtaas sidaas qaba, ana almar'ata laa takhruju can cismati azawji bacda alislaam ila bitalaaq, inuu furo mooye kama furmayso hadday isla soo muslimaan. Wahada madhabu jumhuuri alculamaa'i wa minhum ala'imatu athalaatha, Maalik washaafici wa Axmed, sidaasay qabaan. Ama Abu Xaniifa wuxuu leeyahy: falaa yuqiru cindahum min annikaaxi ila maa waafaqa alislaam. Nacam, Abu Xaniifa wuxuu leeyahy wixii islaamkaba waafaqa maahane wax kaloo jiri karaa ma laha. وعن سالم عن أبيه رضي الله عنه أن غيلان ابن سلمة أسلم وله 10 نسوة فأسلمن معه، فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يتخير منهن أربعا. رواه أحمد والترمذي وصححه ابن حبان والحاكم وأعله البخاري وأبو زرعة وأبو حاتم. نعم، xadiidkan ragga qaar waa saxiixeen, sida ninka yidhaahdo Basaam Shariif Cabdinuur Alalbani. Doctor Maahirse wuxuu leeyahay xadiidka daciif weeye. Nacam, daciifka haddii ay waddooyinkiisa bataan oo turuqdiisa badato, dacfigiisa aan xumayn waa iskaabaya. وقال في التلخيص: وحكم الإمام مسلم على معمر بالوهم فيه، وحكى الحاكم على مسلم أن هذا الحديث مما وهم فيه معمر بالبصرة. قال أحمد: هذا الحديث ليس بصحيح والعمل عليه. نعم، wuxuu leeyahay Imaam Axmed xadiidka saxiix ma aha xadiid ahaan, laakiin waa lagu camal fali. وأعله بتفرد معمر بوصله. قال ابن عبد البر: طرقه كلها معلولة، wadooyinkiisu waa badan yihiin, kulli waxuu leeyahay waa cilaysan yihiin. قال الحافظ بعد أن ذكر الحديث من طريق النسائي بإسناده: ورجال إسناده ثقات.
Calaa kullin difaac badan ayuu gadaal ka helay. Qaala Ibnu Kathiirin: rawa alxadiid alshaaficiy waaxmed, wahada alisnaadu rijaaluhu rijaalu shaykhayn. Rag badanaa difaacay. Qaala Alalbaniy: wabiljumla falxadiidu saxiixu bimajmuuci turuqihi can Saalimin can Ibni Cumara. Idan xadiidkii waa la xoojiyey. Can Saalim maxaa laga warinaya? Saalim waa in Cabdillaahi ibni Cumar, waa taabici kabiir ah. Nacam, raggii toddobadii fuqahada Madiina la dhehi jiray midkood weeye, sida badan aabbihiisu ka wariyaa. Nacam, aabihii waa Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma. Wuxuu ka wariyey ana Khaylaana ninka la yidhaahdo oo ibna Salamata ah, Khaylaan oo ina Salama ah, aslama ayaa muslimay. Walahu walxaalu lahuna 10 niswa, 10 haweenana uu leeyahay, 10 xaasood isagoo leh ayaa muslimay. Faaslamna macahu, way la muslimeen. Faamarahu annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku amray an yatakhayara, inuu ka xusho, minhunna haweenkaa 10-ka ah, arbacan, afar inuu ka xusho, inta kale uu sii daayo. Ile shariicada islaamka intaa unbay ogoshahay. Nacam, wixii ay bilaawgooda jid ku ah unbaa jiritaankiisuna jid ku ah. Oo sidee yahay? Inaad afar guursato ayaa ku bannaan shariicada islaamka. Idan bilowgiibas inta afartaasaa kuu ogol ayaa kuu bannaan. Haddiid ka badan la soo geshid, wixii bilowga kuu bannaanay unbaa haddana kuu bannaanaanaya waa jiritaanka. Nacam, ninkani marka aslama waa muslimay, walxaalu lahu 10 niswa, isaga oo 10 haweene leh, 10 xaasood leh ayaa soo muslimay. Fa aslamna macahu, 10-koodiina waa la soo muslimeen. Idan wixii uga bannaanay wixiinu uga bannaanayn buu rasuulka weydiiyey. Fa amarahu annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku amray an yatakhayara minhunna, inuu ka dhex doorto, ka dhex xusho, arbacan, afar inuu kala baxo oo inta kaleba sii daayo buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku amray. Nacam, idan islaamka wax afar ka badan ma ogola bilaabasho iyo jiritaanba. Nacam, afar un baana mar hore lagu guursan karaa, afar unaana lagu dhex qabi karaa, walow si kaleba mar hore wax ka badan ha lagu soo guursadee. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.